Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa heegan gelisay shaqaalaha caafimaadka ee ku teedsan xuduudaha u dhexeeya gobolka Togdheer iyo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey deegaanada ku teedsan xuduudka gobolka Togdheer uu la wadaago deegaanka Soomaalida, oo ah xuduudka ugu dheer ay Somaliland la wadaagto Itoobiya. Waxaana isuduwuhu uu halkaasi gaadhsiiyey daawooyin caafimaad, shaqaale iyo qalab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus.
Waxaanu soo gaadhnay degmada Duruqsi oo ah xadka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya. Runtii waxaanu keennay qalab annaga oo wada soconna hay-adda aada noola shaqeysa HBA da. Marka waxaanu keennay dawooyin, waxaanu keennay qalab lagu layskaga ilaaliyo ama laga hortago xanuunkan cusub ee coronavirus 19-ka. Waxaanu keennay oo kale boostaro iyo wacyigelin fara badan, wixii lagu qalabkii lagu falaxalinayey, saabuuntii, boostaradii, shaqaalihii oo tababarsan ooma soo gobolka Burco aanu kusoo tababarnay aan wadankeena soo gelin. Degmada Balidhiig oo ah checkpointka, marka waxoogaa wacyigelina ayaanu shaqaalaha siinaynay, kormeerna waan ku maraynay, waxoogaa dawooyina, qalab yaroo lagaga hortago xanuunkan iminka ina qabsaday coronavirus 19-ka.
Mas-uuliyiinta degmooyinka Duruqsi, Riyaxidha iyo Balidhiig iyo deegaanada hoos yimaada ayaa iyaguna ugu warbixiyey isuduwaha xaaladda caafimaad ee deegaanadaasi.
Waxaa noo yimi isuduwi caafimaadka iyo ku-xigeenkii iyo hay-addii la oran jiray HBA oo noo sida daawo iyo qalab iyo boorkii wacyigelinta. Runtii annagoo sidii u taagnayn ciidanka shaqaalaha ee caafimaadkuna sidii heegan ugu jiray, waxay maanta noo keeneen ama noo yimaadeen wacyigelin iyo dhiirigelin iyo dawo sidii aanu xanuunkaa, Ilaahay baa wax ilaaliya, ee uga dadaali lahayn coronaviruska, isaga badbaadin lahayn, iyagoo runtii noo sharaxay, sharaxaad badan naga siiyey.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil, sarif qiimo macquula kugu siiyo, sicir maangala, saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.